Khaltada hadda suubi ku dhahay isku dardartay ayaa waxaa ku akhrinaysaa 41 mar suurata Alfaatixa aa ku akhrinaysaa. Waa laba qeyb aan siiyay, qeybna habeenkii la marinaa, qeybna subaxdii wax la cabaayo waaye. Kadib waa dabooleysaa. Subax walba hal qaando, salaa subax markaad dukato kadib waa hal qaando hal.
Maxaa leedahay dadka ku daawanayo?
Dar Ilaahay muuqaalkan ugu share garee, awlaad aa ku farxda Ilaaha ku siiyo oo baari ku ah.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa su-aal muhiim ah inaan ka jawaabo oo aad muhiim u ah, laakiinse codsi ayaa wataa. Asxaabta khaaliga ah, Facebookeyga iyo TikTokeyga hawada ayaa ka baxay. Wuxuuna ugu baxay, wuxuu hawada ugu baxay, aniga safar ayaa soo galay, waa ogtihiin. Sweden markaa kasoo tagay, Soomaaliya aaday, Nairobi aa imaaday. Yacni Facebookeyga yacni iyo TikTokeyga hawada ka baxay. Yani anigaaba naqday qofka tuuga ee waxayga xadaya camal, ma fahanteen? Yani wadankii lagu suubiyey wuu kasoo baxay, Soomaaliya lagu furay, TikToka Nairobi lagu furay. Yani wuxuu naqday isoo xaqiiji oo wuxuu naqday aniga abadanna aan geli karin oona waxna aan ka qaban karin. Hawada ayuu ka baxay. Yani TikTokeyga sidii hawada uu baxay, mana furi karo, mana gali karo macal Facebookeygii. TikTokeyga wali waxaa ka daran Facebookeyga oo igu dhawaayay 200K, hawada ayuu ka baxay. Aad iyo aad ugu xumahay, laakiin wax ma dhiwaayo, adig ay ii joogtiin, haddana ayaga adaa meeshii shalay i gaarsiiyeysiin. Intaa inii soo saaraa TikTokeyga iyo Facebookeyga, insha Allah. Waxa waaye Facebook horta nool waayo, eber waay, wax dhan malahan, hal qof hataa follow ma ahan. Gabadha ugu followga ugu horeysay haddaa tahay. Sidoo kale Facebookeyga ii geeya 100K ii geeya, 200 ii geeya, nambarka u qalmay insha Allah ayaan iga sugaa, iisoo qoray YouTube-ka ayaa kaa soo raacay insha Allah. Tan labaad, abaayo ayaa waxaa soo qortay: "Abaayo, caloosheygay muddo 4 sano waxaan ka dareemaa shanqar, shanqar, yani caloosheyga inaa laga dhex nuuxsanayo oo kale, caloosheyga inaa laga dhex nuuxsanayo oo kale muddo 4 sano ka dareemaa." Cabsi cabsi waay maho. Ilaahay caafimaad Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Abaayo, horta waxaa umaleynaa umsabiyaan inuu ku hayo umaleynaa. Horta number one taas ayaa maskaxda la geliyaa markii la dhaho shanqar ayaa jirto, shanqar, shanqar ayaa jirto, nunuxsi ayaa jirto. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Abaayo, horta Ilaah ku caafiyo. Rabbi subxaana watacaala waxaa kaaga baryaya inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, owlaad baari ana kuga arsaaqo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Video ilaa ka saaraha isoo fiirinne, okay. Tan kale abaayo, waxaa ku faraa horta saliid ayaa rabaa inaad soo iibsatid. Saliid laba shay ayaa ku faraa, laba shay ani waa soo geliyey, ma soo daawana maleynaa. Laba shay ayaa ku siinaa. Horta saliid ayaa waxaa suubinaya muhiimadda saliid, saliid zaytuun, saliid zaytuun, saliid olive, saliid zaytuun ayaa soo iibsanaysaa ama saliida xabad soodada ayaa soo iibsanaysaa, okay. Waxaa sameynaysaa marka saliidaaseed waxaa ku akhrinaysaa saddex mar suurat Aljinni, suurat Yaasiin, suurat Dukhaan ayaa ku akhrinaysaa min saddex saddex mar, okay. Abaayo ayaa daraad mar oo saa ama umsiyaan lagasoo akhrinayay dhahday: "Abaayo, ani ma akhri kari, ninkeyga ma ii akhri karaa?" Ninkaaga, walaalkaadi, walaashaadi, adiga qofkii roo ku akhri karaa. Muhiimadda inaa lagu akhriyo yaqiin qalbiga kasoo baxay, inaa adiga waxaanayta daawo ahaan lagu akhrino, inaa adiga Qur'aankan daawo ahaan lagu akhrino, qalbiga inuu kasoo baxo bis, yaqiin inaa aaminsan tahay ama asiga mase walaashaana lagu uu aaminsan yahay qofkaasiti, okay. Saddex mar suurata Dukhaan, saddex mar suurata Yaasiin, saddex mar suurata Jin aa ku akhrinaysiin, okay. Waa dhedheeraya, laakiin sabar ku akhri, u niyeyso caafimaad, okay. Saliidda dhexdeed ayaa ku akhrinaysaa, saliidda dhexdeed ayaa ku akhrinaysaa, okay. Saliidda dhexdeed markaa ku akhrisid, isku markii waa xiraysaa, weelna waxaa ku xiraysaa oo weligiis leergaleynin, wax kasoo baxaynin, okay. Goormay marsanaysaa? Habeenkii ayaa marsanaysaa markaa seexanaysa. Calooshaadi ayaa ku daliigaysaa, saliidda ayaa ku daliigaysaa, bismillah dhihi saddex mar, bacdii waa ku daliigaysaa, waa ku daliigaysaa, waa ku daliigaysaa. Kadib baati oo waxaa gashanaysaa subaxdii markaa soo kacdid, kadibna siibaysid, meel dhigaysid, yani maalintii ku wareegaynin baatigaasiti, okay. Maalintii ma ku wareegaysid, bas habeenkii ayaa ku seexanaysaa, saliiddaas ayaa ku marsanaysaa bas habeen waana siibaysaa, subaxdii waa siibaysaa, ma ku wareegaysid. Muddo 3 bil iyo wat ilaa 6 bil iyo wat, insha Allah, Ilaahay idankiisii natiijo ayaa kasoo helaysaa, okay. Tan labaad, waxaa soo iibsanaysaa xabad sooda shiidan, ama guriga ku shiido ama soo shiidan soo gado. Waxaa soo iibsanaysaa Xabad sooda ayaa soo iibsanaysaa, asigoo shiidan ama guriga ku shiido, okay. Kan kale waxaa soo iibsanaysaa malab, malab asli ah, asli ah, saafi ah ayaa soo iibsanaysaa, okay. Waxaa isku daraysaa malabka iyo xabad soodada, waa isku qasaysaa, waa isku qasaysaa. Asigoo diyaar ayaa la gadaa, laakiin adiga gurigaada ku samayso adigoo hubto, okay. Waxaa cabaysaa marka subax walba, salaad subax markaad dukato ama cisho markaad dukato ama salaad subax, salaad subaxa ku qalqaalna markaad dukato, insha Allah cab ayaa cabaysaa. Tan labaad waxaa ku akrinaysaa 41 mar suurta Alfaatixa ku akri. 41 mar suurta Alfaatix ayaa khaltadaas ku akrinaysaa. Khaltada hadda suubi ku dhahay isku dardartay ayaa waxaa ku akrinaysaa 41 mar suurta Alfaatixa ayaa ku akrinaysaa. Waa laba qeyb aan siiyay, qeybna habeenkii la marinaa, qeybna subaxdii wax la cabaayo waaye. Kadib qaando, hal qaando, muddo 3 bil ilaa 6 bil, biidni Illaah natiija ayaa kasoo helaysaa Ilaahay idankiisii. Halahaas ayaa ani kugu talagalay, insha Allah. Adigana video share garay, walaalo badan sidoo u gaaro. Aad ayaa kaa mahad celinaa. Sidan ii sheegay, Facebookgayga iyo TikTokgayga soo follow gareeya, insha Allah. Iga farxiya, Allahna iga farxiyo. Codka waxaa u gaabinayo Laara hurdo, soo marba inaa kasoo kiciyo. Inta ayaa niga baxaa, insha Allah. Su-aal haddaa qabtan inta kusoo qor, sidan oo kale waa kuu soo jawaabaa, sida walaalahaada kula qaybsadaan, insha Allah. Gabdho badanna su-aal badan ayay sugooyeen, waa soo gelinaa Ilaah idankiisii, wax la sameynayo ama wax laga hadlayo haddii tahay, insha Allah. Inta ayaan iga baxaa, waa idin jeclaa dhammaantiina. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.